Ma haysano, baad ma haysano, Ramadaan oo lagu jiraa. Hadda waa la soomayaa, waa iska soomana, Ilaahay dartiisa isku soomanaa, afur meel ma ku sheegno.
Soomangna hiraabsanaa soomangna, Ilaahay mahadna, Ilaahay walna siya, walaalo Ilaahay hejey, Ilaahay wal keerna siya, madumana ni aawiyo fadaana.
Waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. In badan oo ka mid ah bulshadu waxa ay la daaladhacayaan sidii ay u heli lahaayeen nolol maalmeedkooda. Tiim ka socda Dalsan TV ayaa u baxay sidii ay ugu korgeli lahaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamanka barakaca ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Saddex waax oo ay ku yaalaan in ka badan 20 kaam ayaanu maanta tagnay, inaga oo mid mid u wareysanay xaaladooda. Dhammaan dadka aan la kulanana waxa ay dalbanayaan in gurmad lala soo gaaro, iyagoo sheegayo in aanay haysan anfur iyo suxuur midnaba. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii aanu kula kulannay waaxaha Kurdamac, Tiida iyo Halgan, kuwaasi oo xeryo barakacayaal ah oo waaxahaasi ku yaal ku sugan, waxaana ay ka waramayaan duruufaha nololeed ee ay la daaladhacayaan. Hooy, ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran? Waa ii fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ilaahay aa mahadleh. Haye, bil Ramadaan ku jirnaa, waa baahanne, dad dhib as haayaanne, dhibaataa inta la joognaa, bac ma haysano, badar ma haysano, biyo ma haysano, meel guudweyn la yidhaahaan kasoo barakacni, dhibaataana hayso, rafaadaana haayo, cawaqadaana haayo. Marka Ilaahay amarkiisaa jira, dhib waa iska, waxaan u baahannahay naciin Ilaahay aan u baahannahay ani noola naciimo, rafaadka iyo dandarada aan ku jirno nalaga bixiyo aan iska rabnaa. Ilaaha naga bixin karee nalaga bixiyo aan iska rabnaa. Haa, dad dhibaato qabaannahay, haa, oo is awoodan, haa. Haa, goofkaanaan ku jifaa, waa waxaan kuwaana gogol ii ah. Haa, kanba aatee muslim aan haddaa hiraabtaan ka soo qaaday, waa kasis u kala yaala, waa ujeedaa, muslinaan ka soo qaaday. Darantaan dhinoo kala qarirta muslinaan ka soo qaaday. Jirgaan biyo aan ku aroorna ma qabno, digsi biyo aan haddaan guri ku karsana ma qabno. Marka dhibaatadaasaa na hayso.
Ayagana bogooda wax khayr qaba Allah geliyo. Annagana xala waxa waaye suxuur la'aanan seexanay, cawadana nooma qar saarnee. Wax khayr qaba Allah noo soo adeego, wax khayr qaba Allah noo soo adeego, wax khayr qaba Allah noo soo adeego. SoDMA guul Allah siiyo. Waxa waaye ummadday u kaalmaysaa maqalnaya, welina ma soo gaarine, Allahna soo gaarsiiyo. SoDMA ina soo gaar, gurmad khayr qaba Allah ku siiyo, Allah noo kaa keeno. Daruufta iyo baahida jirta waa u jeedaa. Xawada suxuur nooma qar saarna. Ilaahay waxaan ka barina wiilashana duubay oo adinkana soo keen gaarsiiyey oo cabashadeena u sheegno, codkeena idin soo gaarsiiyana, ayagana xasbuna Allaahi xijaab Allah xijaabo, xasbuna Allaahi wa nimca wakiil, ayagana xijaab Ilaahay Allah geliyo, Allah xafido, Allah xafido, cadowga Allah ka qabto, haadhaadaha Allah ka qabto. Sodmana guul Allah siiyo, SoDMA guul Allah siiyo, SoDMA guul Allah siiyo. Caloosha xoog hala hadlo, waa ogahay waa la baahan yahay, cod ha las yeelo, ha lastiilo, ha lastiilo. Ilaahay waxaan ka barina SoDMA dhagahay nagu maqli laheed Allah siiyo, baahidana haysa Allah noo soo jilciyo, Allah noo soo adeejiyo, naxariis boggeeda Allah noo geliyo, naxariis boggeeda.
Shalayna sariirta ka dhigi gigi lama waay, sariirta kasoo dhigi waay, dhibkaasna jira.
Maanta Ramadaan waaye, anfurka ka waran?
Afur ma haysano, nin shilin ma haysano, hataa moos loo soo gadadaa male afur.
Maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Hay caawino, hay caawino, hayna caawino, hasaan kaas hayna galo, hayna caawiyo. Ilmaha inhoa meel shana male, ma shaqeey karo, ma ruuxi karo, ma socon karo, dhibkaasna jira.
Ayaa aad umahadsantahay.
Hay.
Ilaahay weyn ka sokow inaan adinka magan idiinna waxalle waxaa noo awoodiin biyo, musqul, raashin, wax kasto.
Hadda maxaa idinkugu daran?
Hadda waxaa noogu daran wax anfici la cuni lahay. Biyo meelaha ka soo aruursataa, bil soon qaad waaye, qofta qaraabo jirta ma qaraabo karto yaa. Marka Ramadaana ujeediin, waxaan haysana mal, raashin ma haysana, anfac ma haysana, waxaan haysana ma laha.
Aad umahadsantahay.
Adigaa badan.
Shukran. Haye saaxib.
Biyo ma haysano, baad ma haysano, Ramadaan oo lagu jiraa. Hadda waa la soomayaa, waa iska soomana, Ilaahay dartiisa isku soomanaa, afur meel ma ku sheegno. Waxaa walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka tuugeynaa inaa oo na soo gaaraan. Halasaa lagu jiraa meeshaan. Wallaahi wax Ilaahay is ogima, wax kalenta niyadda ma ku hayn, laakiin Ilaahay agtiisa wax ma ka dheera.
Bulshada haddis Ilaahay yiraaho, unugad waxaa u baahanaa inaa nolol degdeg inol keeno.
Kaalmi fadaa, faalmi in baahana, hantina na aawiyo, walnansiyo ya in baahan, walaalo.
Hooy, Ramadaan waa maanta.
Haa, soomagna, hiraabsanaa soomagna. Ilaahay mahadna, Ilaahay walna siya, walaalo. Ilaahay hejey, Ilaahay wal keerna siya, maduguna ni aawiyo fadaano.
Haysano mar dhawaan imaan, musqul ma haysano, raashin ma haysano, waxaan haysano male. Kaamle dhan waa iska rafaadsantaa masaakiinta inaa laga soo gaaro. Hadda waxaan ku afurna ma haysano, baako oon ma haysano, joog dacas aan gashana ma haysano, jidaan iska soo aruursanaynaa. Waxaan cuno, waxaan cabno, xanuunan haay, caafimaad daro, ilmaha waxay xanuunsan yihiin, lacag wax lagu daawo.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo mid ka mid ah xeryaha barakac ee ku yaallo kaamamka degmada Dayniile.